Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu shaacinayo Golaha Badbaadinta Maakhir, golo loogu magac daray, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal, culimaabdiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Golaha Maakhir waa urur u taagan ilaalinta iyo difaaca danaha reer Maakhir.
Ujeedooyinka haddaba ururkani waxaa ka mid ah, number one ee aan u aasaasnay, ujeedooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah abaabulka iyo adkeynta midnimada bulshaweynta reer Maakhir dal iyo dibadba. Laba, ka shaqaynta midnimada siyaasadeed iyo mabaadi midaysan ee bulshaweynta reer Maakhir. Saddex, ka shaqaynta waxwada qaybsiga midaysan iyo talawadaag midaysan oo saldhig u ah bulshaweynta reer Maakhir. Waxaa kaloo iyadana mabaadida ka mid ah in loo qareemo gobollada Maakhir, iyada oo number one la raadinayo u qareemidda xuquuqda bulshada reer Maakhir ay leedahay ee ay ka mid tahay deeqaha caalamiga la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, raadinta, ka shaqaynta iyo xal u helidda maamul dhammaystiran oo gaadhsiisan dhammaan deegaamada Maakhir. Waxaa kale oo ujeedooyinka ama gaarka ah ee deegaanadeena looga baahan yahay ka mid ah raadinta iyo ka shaqaynta helidda xarumo maamul oo u adeega bulshada, dowladnimada oo ka hirgala dhammaan deegaanada Maakhir. Dhinaca horumarka, ka qayb qaadashada horumarka bulsho, dhaqan dhaqaale ee bulshaweynta reer Maakhir. Waxaa kale oo iyadana muhiimadeedu ay tahay in la tilmaamo dhinaca siyaasadda oo aad moodid rubuc qarni laga mid ahaa Puntland, oo aad moodid iminka in aynaan siyaasadda meesha lagu go'aaminayo iyo meesha lagu hagayo iyo meesha loo socdo midna aan waxbaba lagaga lahayn, innaguna aynu nahay dad siyaasadoodii u igmaday dad kale, iyaguna laftoodii aanay sidii loo baahnaa uga soo bixin oo ujeedooyin gaar ah laga yeeshay. 1998-dii waxaynu aasaasnoon ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sameeyey axdaqarameed, waxaa la sameeyey wax wada qaybsi, wax wada lahaanshiyo. Intii ka dambeysay dowladda Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, intaba waxaad moodaa midba markii kasii dambeynayeyba inuu sii dhaawacayay wax wada lahaanshiyihii iyo ku dhaqmidda dastuurkii la sameeyey ee aan loo wada codaynin, laakiin erge gaar ah oo la koobay oo tiro koob ay u codeeyeen inuu meesha ka baxayo, iyadaad moodid in xukunkii iyo maamulkiiba uu ku soo ururay dad gaara iyo koox gaara, kuwaasoo doonaya inay ku fushadaan siyaasado iyaga u qarsoon. Taasina waa ta keentay in uu noqdo gobolkani mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale inuu noqdo fadhiid oo aanu haba yaraatee meelaha wax lagu goynayo ama lagu gorfeynayo oo laga maqan yahay.
Runtii xafladdan aayakatashiga dadka deegaankani, qofka bini'aadanka inuu aayihiisa iyo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meesha uu u socdo inuu wax iska weydiiyo oo ka tashadaa waa arrin laga maarmaan ah. Qof bini'aadana oo maxaanku idhahdaaye uu gabaad uga noqonayo ama uu ka sugayaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha keliya haddeerto ay tusaale lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in maxaanku idhahdaayey gobollada darafyada inaga xiga, hadday noqoto dhinaca waqooyiga iyo hadday noqoto dhinaca bariga iyo dhan walbaba, iyo maanta gobolkeennu halka uu joogo, maxaa la isku dhaafay baa isweydiin leh. Ma waxaan dadkanu keensadeenba, ma dhaqaale ayna dheer yihiinba, ma aqoon ay naga badan yihiinba, ma waxay naga horreeyaanba? Maya, deeqaha caalamka ee adduunku bixiyo iyo sida maxaan ku dhahay system iyo nidaam iyo maamul soomaala loogu kala samaystay oo loogu shaqaystaa la iskaga horreeya.
Maakhir waxaan u sheegayaa, war dastuurka federaalka ma akhrideen? Qodob cad baa sheegaya haddii aad maamul goboleedka ka mid tahay, aad wax wada qabsan weydaan, inaad si toosa ula xidhiiri karto, haddii heer degmo tahay iyo haddii heer tuulo tahay iyo haddii heer gobol tahayba, dowladda federaalka toos baa ugu xidhan kartaa. Dastuurka ayaa dhigaya.
Maxamed Xasan, SBC, Badhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.